Ma garatay? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame qofkii la yimaada qalbigaa saliimkaa mooye wax kale anfici maayo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: waalqalbu asaliimu, qalbiga saliimka ah, huwa aladii salima min ashirki waalghilli waalxiqdi waalxasadi waalshuxi waalkibr waxub addunya walriyaasa, fasalima min kuli aafatin tubciduhu min Allah, wasalima min kuli shubhatin tucaaridu khabarah, wamin kuli shahwatin tucaaridu amrah, wasalima min kuli iraadatin tuzaaximu muraadah, wasalima min kuli qaaticin yaqtacu can illah. Fahada alqalbu asaliimu fi jannatin mucajalatin fi addunya, wa fi jannatin fi lbarzakh, wa fi ljannati yowma almacaad. Yacni qalbiga saliimka ahi waa qalbiga ka nabadgalay shirkiga iyo khilliga iyo xiqdiga iyo xasadka iyo bukhliga, shuxiga iyo kibirka iyo adduunye jacaylka iyo madaxnimo jacaylka, ka nabadgalay aafo kasta oo Ilaahay ka fogaynaysa, ka nabadgalay shubho kasta oo khabarka Ilaahay iyo wuxuu soo dejiyey waxyigiisa ka soo horjeeda, shahwo kasta oo ka soo horjeeda amarka Ilaahay uu amray, ka nabadgalay iraado kasta oo ciiriyaysa muraadka Ilaahay. Wax kastoo Ilaahay kaa goynaya aad ka nabadgeshid, qalbigaasaa saliima. Qalbigaasi jannuu ku jiraa, janno loo soo dedejiyey. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray: man lam yadkhul iljannata fi dunya lam yadkhul iljannata fi alaakhira. Qofkaan jannada adduunka gelin, aakhira jannada geli maayo. Macnaheedu waxa weeye adduunkan buu raaxa ku jiraa, sacaaduu ku jiraa, waa nin Ilaahay u raaxeeyey, waa nin aan adduunku dhib ku hayn, waa nin Ilaahay sida loogu talagalay ku jira. Barsakha markii la tagana jannadaasuu gelayaa, markii aakhira la tagana jannadaasuu gelaya. Walaa tatimu lahu salaamatuhu mutlaqan xataa yaslama min khamsati ashyaa. Salaamada qalbigu iman mayso ilaa uu shan waxyaalood ka nabad galo: min shirkin yunaaqidu tawxiid, gaalnimo ka soo horjeeda tawxiidka, wa bidcatin tukhaalifu sunna, bidca ka soo horjeeda sunnada, wa shahwatin tukhaalifu alamr, wa ghaflatin tunaaqidu aldikr, wa hawan yunaaqidu altajriid walikhlaas. Wa taxta kuli waaxidin minha anwaacun kaiiratun tatadamanu afraadan laa tanxasir. Yacni qalbiga kan saliimka ahi waa qalbi ka nabadgalay arrimahaasoo dhan. Wuxuu ka magangelayaa oo ka nabadgelayaa shirki iyo bidco iyo shahwo iyo khaflo, ma garatay, iyo hawo uu raaco. Intaasuu ka nabadgelaya. Shantaa shay hadduu ka nabadgalo, qalbigaasi qalbi saliima wey. Waa u soo noqon doonnaa haddii aan la yidhahdo maxaa dhacay. Masaa'ilkaasi waa masaa'il tiro badan oo aynu amraadda markaaynu ka hadlayno sheegi doonno haddii aan la yidhahdo. Waxaa ka mid ah Qur-aanka qalbiga waxyaaluhu ka sheegay Qur-aanku: man khashya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib, ay raajicin ila Allah, qalbi Ilaahay u noqonaya oo Ilaahay, maxaan ku irahdaa, ku xiran, oo hadduu xataa khalad galo soo noqonaya. Waa Qur-aanku waa sheegay. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illaah, ay tariq, ay u jilicsan tahay, qalbigoodu u jilicsan yahay Ilaahay dikrigiisa, ay ku booyahayaan oo haddii loo sheego ay xusuusanayaan oo ay ku ta'aurayaan. Arrinkaas wey khushuuc qalbiga kan khaashica ah ayaa Qur-aanku sheegay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq. Miyaynan u bislaanin, miyaynan la gaarin dadka mu'miniinta ahi in qalbigoodu u khushuuco xaqa iyo dikriga Ilaahay oo Qur-aanka kan? Qur-aankan wuxuu mudan yahay in loo khushuuco. Waxaa ka mid ah in la cabsado, quluubta cabsata: aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Wajilat, way cabsanaysaa quluubtoodu. Ma ahan qofku inuu yidhaahdo anigu muslim baanahay, waa fiicanahay, daaci baanahay, kanaan ahay. Waxaa dadka hore dad baqayay ahaayeen.
Wa quluubuhum wajilatun, waxay suubinayaan iyagoo Ilaahay u dhowaanahaya oo dadaalahaya, isleeyihiin ama waxaan laydinka aqbalin ama waxaan laydinka yeelin. War markay taasi dhuntay ayaa dacwo iyo khayr dhumay. Marka ictidaad binafsi ay timid iyo qofku inuu yidhaahdo anaa fiican oo qalbigii loo jeensan waayey, markaasaa taqarara masiiruna, markaasaan baaba'nay. Marka inkaartu dhacday waa taa. Qofku waxa weeye ahdaaf siyaasi ah, ahdaaf shakhsi ah, dan khaas ah markii lagu mashquulay oo Ilaahay iyo xaggiisa iyo aakhiro iyo jannadii iyo naartii iyo la xusan waayey oo qalbiga kan uu macno ku fadhiyi waayey, waxa weeye waa arrin khatara wey. Waxaan xusuustaa kitaab uu qoray ninka la yidhaahdo Abu Xasan Alnadwi oo la yidhaahdo Altafsiir Asiyaasi Lilislaam, Altafsiir Asiyaasi Lilislaam. Kitaabkaas in saxwadu akhrisato aad baan u jeclaan lahaa. Yani waxa weeye yani inta badan waxaa lagu mashquulsan yahay oo dadku ay ka hadlahayaan, waxay dadku ka hadlahayaan arrimo siyaasi ah, arrimo maxaan ku idhaahdaa caqli u badan, arrimo maxaan ku idhaahdaa mawaaqif u badan, arrimo u badan isjilaafayn, arrimo u badan in adduun loo kala dhowaado. Laakiin waxaa dhici karta inaan arrimaha kan iyo lilaahinimadii iyo dartii Ilaahay iyo waxaa loo maaragtay qasadkii inuu xumaado. Man ghazaa walam yanwi ilaa ciqaalan falahu maa nawa. Yacni qofka kani khayr buu ka shaqaynayaa, laakiin qasadka hadduu kaa xumaado, haddaa adigu isku muuqatid, haddaa adigu isjeceshahay, haddaa daa'ifadaada iyo guruubkaaga iyo xisbigaagu ay macno kula leeyihiin, haddii islaamku oo dhan uu ku maaragtay ku qufulan yahay intaa keliya goobaabinta ah, arrin khatara wey, arrin khatara wey. Yaan bini aadamku inuu isku baqa weeye. Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Waxaa ka mid a qalbigu xay, liyundira man kaana xayan, inaad u digtid man kaana xayan. Qataada wuxuu yidhi ay xaya alqalb, qalbigiisu nool yahay, qalbigiisu nool yahay. Waxaa ka mid ah ikhbaat, qofkaasi inuu mukhbit yahay, muniib yahay. Waliyaclam aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbik fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum. Waxaa ka mid ah inshiraax, waxaan in loo waasic noqdo oo qalbigaani waasic u noqdo. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkii Ilaahay khayr la doono, qalbigaas wuxuu noqonayaa qalbi munsharixa, qalbi waasica, qalbi wax kasta deeqaan ayuu noqonaya. Markaan intaa ka soo sheekaynay, waxaan ku xijinaynaa dhowr mawduuca masaladu amraad alquluubka. Waxaan ka dhigan doonaa silsilo, sababto amraad alquluub waa badan tahay, amraad tiro badan. Shirki baa ku jira, xasad baa ku jira, xiqdi iyo riyaa iyo sumca iyo kibr iyo wax tiro badan ayaa amraad alquluuba. Waxaasi hal muxaadara mar ku dhammayn karno. Waxaan jeclay inaan silsilo ka dhigno oo maalinba aan hal mawduuc qabsanno haddii aan la yidhahdo. Laakiin intaanaan taagelin ayaan dhowr asal oo qaacide ah baynu ka hadlaynaa. Marka ugu horraysa, horta qalbigu waa maxalli nadarillaah, meesha Ilaahay fiiriyo oo qadarinta mudan horta waa qalbiga. Walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum wallahu yaclamu ma fii quluubikum. Meesha Ilaahay fiirinaya horta waa halkaa. Xadiiskii saxiixa ahaa oo muttafaqun calayhi ahaa wuxuu ahaa in Allaha tacaala, Muslim baa wariyey, muttafaq maahan, Muslim keliyaa wariyey, in Allaha tacaala laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay fiirin mahayo saa u egtihiin iyo quruxdiinna iyo dherarkiinna iyo cayilkiinna iyo muuqaalka iyo sida dadku isku cajabiyo iyo xoolaha iyo hantida aad leedihiin, Ilahay waxba uguma fadhido. Laakiin meesha maxalli nadarka ah oo Ilaahay uu fiirinahayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbiga iyo camalkiinna ayuu fiirinaya. Halkaas wey maxalli ihtimaamka, halkaa wey. Dharkaas marka qalbigu waa dhar la labisto.
Dharkaas marka khayrka ah waa in la labistaa. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Dadku dhar bay labistaan, maxay ka cararayaan? Foolxumada iyo in cawradooda la arko, wasqurxiyaan. Laakiin waxaa jirta libaas la yidhaahda libaaska uu u baahan yahay waxa hoose, baatinku u baahan yahay. Baatinku libaas buu u baahan yahay, qalbigu wuxuu u baahan yahay, laftigiisu dhar buu u baahan yahay. Dharka waa kee? Waa libaasi taqwa, taqwada wey. Nebigu muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadrihi alaaa. Saddex jeer ayuu yidhi halkaa weeye taqwadu, waa halkaa, waa qalbiga wey, halkaas wey, maxalkaas wey, oo wadnaha wey.